Etoobiya waxay saacad saacad u soo saaraysaa go-aanka gaaritaanka biyaha Badda Cas. Madaxda dalka Etoobiya waxa ay daqiiqad walba khudbadaha ay jeediyaan ay kaga hadlayaan, ay ku nunuxsanayaan in Etoobiya xoog iyo xeelad si ay ku gaadhaba biyaha Badda Cas ay gaari doonto. Biyaha Badda Cas gaaritaankoodu waxaa aad loo hadalhayaa halkay ka gaari doontaa, ama dhinaca Soomaaliya ama dhinaca Eritrea ama dhinaca Suudaan ama xaggey ka gaari doontaa. Dhinaca kaleeto, buuxitaankii biyo xidheenka weyne Yaad waa la dhammaystiray. Madaxdii Afrikana way kusii qulqulayaan. 9-ka bishana waa xadhigga ayaa laga jari doonaa. Soomaaliyana waxaa haysata laba daran mid dooro, laba daran mid dooro. Ma biyo xidheenkaas xadhigka jarkiisaad ka qaybgeli, maadiidi oo maa Masar baad u xiibsiibani iyo Eritrea iyo xulafadooda u xiibsiibani? Dowladihii kale ee waxa weye Africa way iscadeeyeen, banaanka iskeeneen. Kenya toos bay u aaday oo weliba qofka koobaad ayay noqonaysaa ka qaybgalka. War soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey, go-aanada culus ee kasoo baxaya dalka Etoobiya ee la xidhiidha in Etoobiya ay gaadho biyaha Badda Cas, sida ay ku gaadhayso iyo sidoo kaleeto qorshayaasha uga dejisan, ciidamadii ugu badnaa oo sanadihii lasoo dhaafay loo tababarayay sidii ay u gaadhi lahaayeen biyaha Badda Cas, iyadoo weliba qaybaha kala duwan ee badda sida ciidamada cirka iyo weliba ciidamada badda ay Etoobiya ay diyaarisay. Taliyaasha ciidamada oo go-aano aad iyo aad u adag ku dhawaaqay maalmihii lasoo dhaafay, hadalhay weyna ka dhaliyay baraha bulshada, halka la filayo in Etoobiya ay ka gaari doonto iyo cabsida soo wajahday wadamada ugu macquulsan in Etoobiya ay isku diyaarinaysa sidii biyaha Badda Cas ay uga gaari lahayd, tuunada lala xidhiidhinayo iyo weliba saadaasha laga bixinayo. Etoobiya ma xagga Soomaaliya ay badda ka gaari doontaa, ma xagga Eritrea ka gaari doontaa, ma dhinac kale ka gaari doontaa, halkee ayay ka gaari doontaa la isweydiinayo iyo xogihii ugu dambeeyey go-aankaasi ayaa dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa xadhika jarka biyo xidheenka weyn ee sanadihii lasoo dhaafay khilaafka badan dhaliyey ee Etoobiya ay buuxinaysay, ee markaasi biyo xidheenka weyn ee Yaad oo isagana soo gabagaboobay, xadhika jarkiisana maalmo yar ay ka dhiman tahay, weliba 9-ka bishan la xadhig jari doono, iyo madaxda Africa oo kusii qulqulaya, Soomaaliya oo ay haysato laba daran mid dooro, Madaxweyne Xasan oo la casuumay islamarkaanaan weli laga haynin go-aan rasmiya oo hadda banaanka yaallo la ogyahay, hadalhayn weyn oo ka taagan. War Xasan ma ka qaybgeli doonaa, ma diidi doonaa? Hadduu diido waxay noqonaysaa Masar ayuu u xubsibtay, hadduu yeelana waxay noqonaysaa Masar ayuu xidhiirka u jaray. Arrimaha siyaasadeed ee cakiran ee maanta Soomaaliya haysta iyo waxa danta u ummadda Soomaaliyeed ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago awoodaha ciidan ee waxa weeye labada wadan ee isku hub urursanaya. Laba wadan baa hadda si toosa iskugu hub urursanaya, waa Etoobiya iyo Eritrea. Labadaasi wadan awoodahooda ciidanka, dhanka ciidanka ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dhinacyo badan baan muuqaalka ku dul istaagi doonaa. Intaan aan sheegay iyo weliba in aan dhaafayba waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka like saara, ila socda, dhagihiina fura, si fiican u dhegaysta. Arrintan waa siyaasado isdiidan, wadamo waaweyn baa isku hardinaya, dhinacyo badan baana ka istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Aan ku bilaabe madaxda dalka Etoobiya, hadday noqdaan saraakiisha iyo sidoo kaleeto madaxda kaleba ee xukuumaddu, waxa ay ku soo celcelinayaan in Etoobiya lay gaadhay xilligii ay qeyb ka noqon lahayd wadamada maamulaya biyaha Badda Cas. Ciidamada Etoobiya waxa ay si toos ama saraakiisha Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay ugu celcelinayeen inay lagaba maarmaan tahay in Etoobiya ay ka qayb gasho loolanka biyaha Badda Cas oo Etoobiya ay soo celiso fursad ay horay u dhumisay. Etoobiya biyaha Badda Cas qayb bay ka ahayd, way ku jiri jirtay, way maamuli jirtay sanado badan, qarniyo badan, balse muddo yar oo hadda 30 iyo dhowr sano un dhan bay Etoobiya biyaha Badda Cas ay ka maqan tahay. Waa dadka aan ogeyn baan u sharaxayaa, dadka og way ogsoon yihiin. Etoobiya meelihii ay lahayd ee ay maamuli jirtay waxaa ka mid a dekadda Casab ama baddan Casab ee markaasi dekadda Casab ay ku taallo oo hadda ay maamusho Eritrea. Eritrea dhammaanteed Etoobiya ay ka tirsanaan jirtay. Eritrea dhammaanteed Etoobiya ay ka tirsanaan jirtay oo dhul Etoobiya ay ahaan jirtay, balse markay gooday.
Ayay Etoobiya weyday dhammaan baddii dheerayd ee Etoobiya ay lahayd ee markaasi xuduudahayd ee ay maamuli jirtay, sidaasay ku weysay. Dagaallo badan baa dhacay oo dhinacyo kala duwana, isku dayo badan bay Etoobiya samaysay, balse way ku guuldaraysan weyday inay meel ka mid ah, hal meelna ha noqotee, ay soo ceshato. Kuma aysan guuldaraysan. Madaxda dalka Etoobiya ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa ay hami geliyeen shacabka Itoobiyaanka inay lagama maarmaan tahay in Badda Cas dib loogu laabto oo qeyb laga noqdo wadamada maamulaya biyaha Badda Cas. Itoobiyaankan carada ka badan ee shacabkan Etoobiya sii badanaya, 150-ka milyan sii gelayana, aysan badla-aan ahaan karin, macquulna aysan ahayn. Isku dayo badan bay sameeyeen, heshiis bay la galeen dhinaca Somaliland, dhinacyo kala duwan bay heshiise la galeen. Isku dayadii ma aysan guulaysan. Waxayse hadda u muuqataa in Etoobiya ay garwaaqsatay wadada ay ka heli karto ama ay kusoo ceshan karto biyaha Badda Cas. Xogaha aynu helnay oo weliba xaqiiqo mas-uuliyiin Etoobiyaana aynu ka helnay ayaa sheegaya in Etoobiya ay hadda qorsheynayso sidii ay u soo ceshan lahayd dekadda Casab oo dhinacaas ay badda uga geli lahayd. Casab markii la yidhaahdo, dadka degan ee eriyada degan waa dad asal ahaan naftirkeeda Etoobiyaan u badan oo dhinacan Etoobiya degan weye. Markii dhinaca kale laga fiiriyo oo aan si fiican carabka ugu adkeeyo, dadka dekada Casab degan, eriyadaa degan, Eritrea ha ka tirsanaadaan, laakiin waa qowmiyadda Canfarta. Qowmiyadda Canfartuna kilal bay ku leeyihiin dhinacan Etoobiya oo wada ogsoontihiin. Marka Canfarta iyo Eritreyana xuduudda meesha ay ka leeyihiin weeye. Marka Etoobiya marka waxay isku diyaarinaysaa in dekada Casab ay soo celiso, maadaama qabiilkaas Etoobiya ay degan yihiin, kilal ku leeyihiin, inay hab qabiil ay u abaabusho dadkaas haddii ay ciidanka militariga inta waxa weeye dhinacooda ay suurtogeli weydo. Ciidamo aad u tira badan ba Etoobiya diyaarisay oo ay u diyaarisay qabashada dekada Casab iyo dib ugula wareegidda. Madaxda Etoobiya waxa ay sheegeen in haddii ay amni ku waayaan oo si degan ay u waayaan, inay ku raadin doonaan xoog iyo xeelad walba oy ku gaari karaan, laakiin ay ka go-an tahay sidii loo gaari lahaa. Waxaa ugu dambeeya mas-uuliyiintii hadda hadlay taliyaha kuliyadda difaaca Etoobiya, Genaraal Bulti Tadesse, oo tababar u soo xidhay ciidamo aad u tiro badan oo qayb ka noqon doona ciidamada badda, ayaa sheegay inaysan macquul ahayn intaa kadib in Etoobiya ay badlahaansi ahaato, ayna gaari doonaan si walba oo lagu gaari karana lagu gaari doono, awoodna Etoobiya ay u leedahay inay ku gaadho, nabadna ay u leedahay inay ku gaadho, oo nabad iyo awood xoog labadaba Etoobiya ay ku gaari karto. Laakiin nabadda ay danaynayaan, haddii nabad ay ku waayaan gaaritaanka biyaha Badda Casna, ay xoog ku gaari doonaan. Ra-iisul wasaaraha naftirkiisu intaasoo jeer buu soo celceliyey. Taasi waa Etoobiya iyo Eritrea oo isku wajahan. Eritreyana diyaargarow xoogan bay wadaa, ciidamo badan bay soo tababaratay, ee dhoolatusay ismuujinaysaa, waxay u diyaargaroobaysaa sidii ay iskaga difaaci lahayd. Awoodaha markii aynu fiirino oo dhinaca awoodaha labadaasi dal aynu eegno, Etoobiya ciidankeeda militariga waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 1 milyan. Waa ku dhowaad 1 milyan, adigu 600, 700 ayaa 2025 lagu qiyaasaa. Markii laysku daro ciidamada guud ahaan, kuwa reserve-ka la yidhaahdo iyo kuwa militariga hadda joogtada ama kuwa waxa weeye kaydka loo yaqaano iyo kuwan hadda diyaarka uniformka qaba, markii la isku daro milyanka ayay cagaha gelinayaan, halka Eritrea ciidamadeeda 202,000 ay yihiin kuwa diyaarka ah, reserve-kana waxa weeye lagu qiyaaso ilaa iyo ku dhowaad 20,000 ama ilaa inta udhexaysa 50,000. Haddii laysku daro 300 aysan gaadhaynin. Waa militariga markii la yidhahdo. Awoodaha dhanka cirka markii la yidhahdo iyo miiga, Etoobiya ayaa boqolaal jeer ka badan Eritrea oo ka awood badan, marka ma isku dhigmaan. Population markii la yidhahdana de Eritrea waxay la egtahay, populationkeedaba waxay la eg tahay hal kilal oo Etoobiya ka mid ah. Tusaale, Tigreega iyo Eritrea waa isku population. Markii populationka la yidhahdo waa 6 milyan meelahaasaa lagu qiyaasa. Soomaalida ka badan, kilalka Soomaalida ka badan Eritrea markii la yidhahdo. Laakiin intaba waa ciidan, waa dad midaysa oo mid aweeye oo aan lahayn khilaaf badan uusan ka dhex taagnayn. Marka awood ahaan markii la yidhaahdo, waxaa la dhihi karaa populationka Eritrea Iyo ciidanka Etoobiya ayaaba isku soo dhow baa la dhihi karaa. Marka wax isku dhigma marka maaha. Labadaasi dal way iswajahayaan, xidhiirkooduna aad buu u xun yahay sanadihii lasoo dhaafay. Taasi horta waa mid ah. Dhinacan kaleeto, Etoobiya waxaa ku wajahan xulufo adag oo isbahaystay. Waa Eritrea, waa Masar, waa wadamo waaweyn baa kasoo horjeeda oo isku bahaystay sidii looga hortegi lahaa biyo-xidheenka Etoobiya ay buuxinaysay. Etoobiya horta dhanka buuxinta biyo-xidheenka way ku guulaysatay, guul weyn bay ka gaadhay. Waxaana laga dhalinayaa tamarta korontada oo la rabo in Africa ay kala badh gaadho la doonayo oo Etoobiya ay u suuq geyso. Hadda korontada markii la yidhahdo Etoobiya ka dhalata, wadamo badan bay geysaa. Waxaa ka mid a wadamada ay geyso Koonfurta Suudaan, waxaa ka mid a Jabuuti, waxaa ka mid a Kenya oo qaybo kamid a ay soo gaarsiisay. Marka wadamo badan baan u diraynaa bay haddana leeyihin, waan sii ballaarinaynaa. Biyo xidheenkan Abiy Axmed baa soo bilaabay, khilaaf badan buu dhaliyey, wuu soo socday, guul weyn baana laga gaadhay. 9-ka bishan ayaa xadhigga laga jarayaa. 9-ka bishan hadda aanu ku jirno oo maanta 6 maraysa ayaa la rabaa in xadhigga jarkiisa Africa iskugu imaato. Wadamo badan baa hadda tegay oo kusii qulqulaya Etoobiya. Waxaa ka mid ah wadamada gaadhay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in Addis Ababa uu ka tegay oo qayb uu ka noqon doono xadhigga jarkaasi. Innaga markii la yidhahdo marka Soomaali, Afrikana dhinaca inooga dhig, aad baa loo hadlayaa. Waxaa la leeyahay, war Soomaaliya waxay xidhiidh fiican la leedahay Masar, hubbay siisay, waxa weye ciidamay soo wadaa, xidhiidh fiican bay la leedahay. Itoobiyana waan ogsoono, iyadana xidhiidhkeedu ma xuma, wuuna casuuman yahay baa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee ayaa la isku waafajinayaa danaha labadan dal? Etoobiya ciidan badan baa ka jooga Soomaaliya, gobolada ugu badan bay gacanta ku haysaa. Eritrea waxa weeye baashi Masarna iyo Etoobiya isma arki karaan. Masar waxay leedahay Soomaaliya hayga raacin Etoobiya. Etoobiya waxay leedahay, war innagaa derise, Masar maxaba deris ma taadiina, xuduudna ma leediina, xagga soo raaca. Webiga weliba biyo xidheenka Niil in lagu casuumay Etoobiya aad u danaynaysaa, micnaha ay kasoo qayb galaan baa aad u danaynaysaa. Sidee ayaa la isku waafajinayaa? Laba daran mid dooro ayaa haysata madaxweynaheena la leeyahay. Waa arrin marka isha lagu hayo. Haddii Soomaaliya biyo xidheenka ay ka qayb gashay xarig jarkiisa, waxay lumisay taageerada Masar. Haddii ay ka qaybgeli weydana, waxay lumisay taageerada Etoobiya oo Masar bay la safatay. Etoobiya waxay bilaabay markaaba kala furfur bay kugu bilaabay, kala furfur maamul goboleedyada. War xadhigga u jara kan Xasanow, ka hor imaa Xasan, kana ka hor imaa Xasan. Ciidanka Soomaaliya waxa weye halkaa ma tegi karaan, fulaan ma tegi karaan, waxeedi bay bilaabay. Sidee ayaa marka la isku waafajinayaa? Waa arrin culays weyna oo dalkeenna haysta, taasna iyadana ishaa lagu hayaa. Haddaba haddii aynu eegno, maxaa dan inoo ah innaga Soomaali? Maxaa dan u ah Soomaali? Maxaa dan u ah Soomaali? Haddaan inagu waxaa dan inoo ah dalalka jaarka aan la nahay inaynu ula macaamilo si wanaagsan, inaynu ka shaqayno amnigooda iyo amnigeenna sidii laysku waafajin lahaa, inaynu u danayno dadkeenna ku nool wadamadaas, hadday noqdaan Etoobiya, hadday noqdaan Kenya, hadday noqdaan Jabuuti, hadday noqdaan, in aan u danayno ayaa inaga danteenna. Soomaali danteedu waa taa. Marka xaqiiqda ka hadala wey, dan shaksi garan mayno meeshay ku jirto, qofka shaksiga raadinaya garanaya dantiisa meeshay ku jirto, laakiin danta inagu danteenna waa in bulshadeenna aynu balance garayno, kuwa maqan iyo kuwa gudaha ku jira labadaba waa inaan isku balance garayno amnigooda, xasiloonidooda, waxqabsigooda, horumarkooda, ganacsigooda waa inaan balance garayno weye, oo aynu fiirinin war wadankan muxuu nagu soo kordhinayo, wadankan muxuu nagu soo kordhin. Waa inaan horta aan ka horreysiino waxa iyagu ay soo kordhinayaan. Wadamadu danahooday raacanayaane, dadkeenna maxaa dan u ah? Inaga dadkeenna maxaa dan u ah? Dadkeenna waxaa dan u ah inaynu wadamada deriska la tacaamullo oo si wanaagsan ula tacaamullo, in wadamada deriska waxa weeye aynu ka shaqayno waxyaabaha amnigooda eena u soo hogaaminin amni daro iyo xasilooni eena usoo hogaaminin, iyadoo weliba aan ilaalinayno madax banaanideenna, go-aanadeenna, masiirkeenna, cidda aan isku wadayn iyo ciddayna wadayn intaba, iyadana iyadoo aan u madax banaanahay oo aanan qofa ugu daraynayn. Micnaheedu maaha inaan leehay madaxda dowladda siyaasadda ha ka tanaasulaan oo micnaha wadamo kale danahooda ha raacaan. No, ma raacayaan. Innaga waxa dantaynoo abaan eegaynaa.
Waxaan ku balance garaynaynaa war dadkeenna maqan ee kala daadsan ee wadamada dariska jooga maxaa dan u ah? Iyagana waan ku balance garaynaa, waa inaan ka waxa weye aan ogaano wey. Marka madaxda dowladda iyagoo siyaasadooda u madax bannaan, haddana waa inay dhinacyo badan ay fiiriyaan. Siyaasadda way u madax bannaannahay, inagu dowlad madax bannaan baana. Masarna waan keeni karnaa, Itoobiyana waan keeni karnaa, labadaba waan keeni karnaa, labadaba waan diidi karnaa, labadaba waan yeeli karnaa, mid ka mid aan diidi karnaa. Laakiin waxaan eegaynaa future-ka amaba mustaqbalka dadkeenu xaggay u socdaan, halkay ku sugan yihiin, xaggay ku dhaqan yihiin, dhaqaalaheena halkee yaallaa, wadamada deriska saameyntee badan bay dadkeenu ku yeelanaysaa haddii aynu hebel la safanno oo hebel aan ka tagno. Waxaasoo dhan inaan eegno weeye. Marka wadamada deriska waa inaan ahmiyadda koobaad la siiyo weeye, oo ahmiyadda koobaad la siiyo. Marka madaxda dowladda go-aanka iyagaa iskale. Intaas waa aragti iyo falanqayn kooban oo aynu ku samaynayay weeye. Aniga aragtidayda iyo waxa weeye falanqeeyaasha waxyaabahan ka soo xigtay iyo dhinacyo kala duwan oo run ahaantii aan la tashiyo iyo wadahadallo iyo doodo aan la soo sameeyey ayaan halkan ku gudbinaya anugu. Laakiin go-aanku wuxuu la yaalaa madaxdeena ina hogaaminaysay, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu ay ugu horeeyaan ayuu go-aanku la yaalaa. Kay qaataan baana ummadda Soomaaliyeed ay ku khasbantahay. Taasina iyadana waa midda. Waxaa socda isbahaysi culus baa Geeska Afrika ka socda. Waxaa socda duufaan aad iyo aad u adag oo u baahan ummadeena Soomaaliyeed in laga badbaadiyaa socota, oo Etoobiya kasoo burqanaysa. Etoobiya go-aanadan ay ku dhawaaqaysay, gaaritaanka biyaha Badda Cas iyo xadhika jarka biyo xidheenka weyn ee Yaad, wuxuu u gogol xaari doonaa colaad ama amni, labadaba way noqon kartaa. Haddii dhanka Etoobiya u wajahdo ayuuna noqonayaa. Haddii Etoobiya ay qaadato go-aan inay dagaal qaado, ay Badda Cas dagaal ku gaadho, wuxuu noqon doonaa mid saameyn badan ku yeeshay Geeska Afrika. Haddii ay nabadi ku gaadho ama nabadi kaga joogtana, dee wuxuu noqonayaa mid u gogol xaadha Geeska Afrika in xasilooniya nabadgeliyo ay ka dhalato. Intaba ishaan ku hayn doonaa hadduu Alla idmo. 9-ka bishan xarika jirka webiga biyo xidheenka Yaad ayaana socda. Iyadana cidda ka qayb gasha, cidda diidda, ishaan ku hayn doonaa hadduu Alla idmo.